Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo nagu biir adigoo leegaraynaya, sidoo kalena sheergaraynaya, arahdaday waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Hadduu Alweyne uu qadaro, waxyaabaha daawa doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doonana, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiran, waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka dhabeyn doonaa inuusan aargoosi jiri doonin? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkan ayaan ku bidhaamin doonaa hadduu Alweyne raalli ka noqdo. Waxyaabaha kale ayaanu barnaamij wareedkan idinkugu falanqeyn doono, barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doonaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee xukuumaddan ama dowladdan cusub ay ku soo dayn doonto Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo arrimo siyaasadeed ugu xiran hay-adda NISA ayaa socda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino iyo xogo arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono. Sidoo kale waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya yaa ilaa iminka loo qorsheynayaa. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ay ku dooranayaan amaba ku doonayaan ra-iisul wasaare markaasi sameynaya. Sidoo kale waxaan idiin bidhaamin doonaa, waa barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doonaa faham la-aanta ka jirta qaab dhismeedka wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyana sidoo kale arrintaa la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan ku faahfaahin doono oo aanu idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal. Sidoo kale Maraykanku safiirkooda ayaa Xasan Sheekh Maxamuud booqasho ugu tegay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo dhambaal muhiim ah gaarsiiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada ayaa falanqeyn ku sameyn doonaa saacadda soo aadan ama dhowrka daqiiqo ee soo aadan. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada, daawadayaal. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee lagu doonayo in lagu soo daayo Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ka mid ah xubnaha arrimaha siyaasadda u xiran, kadib markii uu isu soo dhiibitaankiisii waxaa xigay inuu u ololeeyo inuu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilligaasi oo uu Koonfur Galbeed ka degayey Shariif Xasan Sheekh Aadan. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqiisa oo aada u badnaa iyo Villa Soomaaliya oo dooneysay in Cabdilcasiis Laftagareen ay geyso goobtaasi ayaa ku kaliftay in ugu dambeyntii ciidan Itoobiyana loo adeegsado oo la xiro, kadib markii shir lagu markaasi la isugu yeeray uu ahaa mid shirqoolah. Intaasi kadib ilaa iyo iminka waxa uu gacanta ugu jira hay-adda NISA oo kal sii horeysa sheegtay in lacag $7,000 bishii ay ku baxdo oo waxbaristiisii arrimihiisa kale ku gadaaman, kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xukuumaddiisa, gaar ahaan wasiirka amniga xilligaasi, uu dalbaday in Mukhtaar Robow xaaladiisa laga warbixiyo. Si kastaba xaaladda noqoto, xildhibaan Aadan Saransoor ayaa bartiisa Facebook ku shaaciyey in la soo deynayo Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur, isaga oo markaasi ka mid ahaa xubnihii sida weyn ula shaqeynayay Xasan Sheekh Maxamuud ololaha doorashada. Saransoor ayaa waxa uu bartiisa Facebook kusoo daabacay in Mukhtaar Robow Abu Mansuur uu markaasi la soo deyn doono oo isagu markaasi bannaanka imaan doono, sida uu markaasi u dhigay hadalkiisii qoraalka ahaa, kaasi oo uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Saransoor waxa uu markaasi ka mid yahay xubnaha isagu sida aadka ugu dhowdhow Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qayb uu ka ahaa xubnihii u ololeynayay in madaxweyne Xasan Sheekh dib loogu doorto baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Insha Allah Baydhabo waa lagu soo dhaweyn doonaa maalmaha soo socda. Cadaalad baa timid, ayuu yidhi Aadan Saransoor, isagoo oo qoraalkaasi bartiisa Facebook ah ee page-ka ah ku soo qoray Aadan Saransoor, hadalkaasi oo uu markaasi ku tilmaamayay in Mukhtaar Robow lasoo dayn doono, isagoo sawirkiisa soo raaciyey. Aadan Madoobe iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Denina waxay riixayaan cidda noqon doonta prime ministerka cusub ee Soomaaliya. Waxay wadaan xubno dhowr ah, iyadoo Deni uu rabo ninku dheri ah markaasi inuu noqdo ra-iisul wasaaraha, halka Aadan Axmed Madoobe uu doonayo markii ugu horeysay in jufadiisa laga dhigo Aadan Madoobe, gaar ahaan Ogaadeenku. Sidoo kale dhacdadaas ayaa socota oo dhaqdhaqaaqaas ayaa si weyn u socda. Xasan Maxamuud ma ka dhabeyn doonaa inuusan aargoosi sameyn doonin? Madaxweynaha Soomaaliya ee tobnaad ee Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor doorashadiisu wuxuu ballanqaaday.
In haddii xilka ku guuleysto uusan maamulku u hogaamin doono dib u socon doonin waa markaasi dhaqamadii tabashooyinkii kooxda xilka wareejin doonta maamulkaasi Farmaajo oo uu argoosi samayn doonin. Waxaana damaanad qaadayaa ciidanka, shaqaalaha dowladda, cid kasta oo Soomaali ah waxa la yidhaahdo ka aarsi siyaasadeed inuusan dalkan ka jirinin. Waa iga ra'yi duwanaa intuu ka dhacay la leeyahay oo la beegsanayo ama loo ciqaabayo xukunka aan aniga hogaamiyaha ka ahay hortiisa ma dhici doonto amaba hoostiisa ma ka dhici doonto. Ma iloobi karno wixii xun ee dhacay, laakiin waan cafin karnaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kuwii siyaasiyiinta ahaa ee qaraabadooda ilmahooda shaqada looga eriyey hebel ayay markaasi ka ra'yi duwan yihiin awgeed, shaqadooda waa lagu soo celinayaa insha Allah, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale ballanqaadadiisii shacabka ay sugayaan ayaa waxaa ka mid ah in howsha koowaad ee uu qabanayo inay tahay soo celinta dhallinyaradii lagu weysanaa dalka Eritrea ee Farmaajo uu sida qarsoodida dalkaasi ku gaarsiiyey. Maxamed Xasan ayaa markaasi waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaadkiisa koowaad ka dhigay inuusan markaasi dabagal iyo waa markaasi akhbaartooda uu raadin doono, isla markaana si deg deg ah dalka loogu celin doono wixii nool ee neef iyo sidoo kale ay ku jirto, isagoo u beerqaboojiyey waalidiin badan oo la murugeysnaa wiilashoodii oo aan nolol iyo geeri midna lagu ogeyn. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, markan waxaanu eegi doonaa safiirkaasi Mareykanka dhambaal ayuu gaarsiiyey Xasan Sheekh oo madaxweynaha Soomaaliya ah. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry André ayaa booqasho ku gaaray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu gaarsiiyey dhambaal. Danjire Edward Andrew ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u rajeeyey in xilka cusub ee loo igmaday guud ahaan Soomaaliya uu ugu adeego si hufan. Safiirka ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh soo gaarsiiyey fariin hambalyaha oo ka timid wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, taasi oo fariintaasi lagu adkeeyey xiriirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo dagaalka lagula jiro waxa loogu yeero argagixisada. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la kulmay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Muqdisho Mehmet Yilmaz, isagoona ugu hambaliyey guusha Xasan Sheekh. Mehmet Yilmaz ayaa sidoo kale dhambaal hambalyo ah oo uu ku siday dowladdiisa u gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona tilmaamay in dowladda Turkigu ay garab taagan tahay. Kulamada iyo hambalyada ka imaanaya dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya ayaa isa soo kordhaya ee loogu hambalyanayo madaxweynaha cusub oo xalay doorashadiisu dhacday cod aqlabiyad leh kaga guuleystay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo iminka xilka si ku meel gaara ku sii haya. Faham la'aan miyaa ka jirta dowladda iyo sidoo kale wasaaradaha dowladda ee Soomaaliya? Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ugu horeyntii Al ayaa mahad leh, rasuulkana sharaf leh ayaa lagu bilaabay faaladan. Qoraalkani waa mid dhaxal reeb u ah ruux kasta oo uu markaasi u heliyey uu Ilaahay markaasi u sahlo inuu hoggaanka dalka qabto. Waa qoraal ku saabsan muhiimadda koowaad ee laga doonayo inay markaasi ka mira dhaliso xukuumadda cusub ee ka soc amaba soo socota. Dunidan waxaa horumar baahsan gaara dalka kulansada laba arrimood: dad aqoon badan leh iyo dhaqaale baahsan. Soomaalidu waa suurtagal, laakiin tiro badan oo kaafin karta baahiyaheenna muhiimka ah lama heli karo. Sidaa aawadeed waxaa lagu markaasi qasaban yahay aqoon tayeysan iyo markaasi tabihii loogu faa'iideysan lahaa inta aan heli karayno. Qaab dhismeedka wasaaradaha dowladda. Qaab dhismeedka wasaaradaha ee hadda jira waa mid duugoobay oo laga kaaftoomay ee aan la jaan qaadi karaynin baahiyaha waqtiga la joogo iyo mustaqbalka. Waxaa isdhex daadsan wasaaradaha soo socda. Wasaaradaha laga kaaftoomay ee macno la'aanta u jira, halkaasoo dhaqaale badan lagu khasaariyo oo wax faa'iido ah laga helin. Tusaale, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dib u dhiska. Howlaha guud waa maxay? Waa biyaha, korontada, jidadka, buundooyinka, dhismaha dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale wixii la mid ahi. Waa wasaaradda loogu talagalay xilligii shuuciyadda ama hanti wadaagga la dhisay. Xilligaasi private sector ma jirin. Maanta waxaan leenahay private sector ama hay'ado gaar loo leeyahay oo howlahaasi qaban kara. Maanta dalku waa federaal, maamul goboleedyadu iyagaa ku filan inay hawshaasi qabsadaan, kaliya qandaraas tartan furan ah.
Waa qandaraas daahfuran ah in loo qabto.